Bismillah. Buugga Dawan, bogga 63aad. Tartanka jiirka waa erbixin lagu muujinayo dadaalka ay bixinayaan qof ama kooxi ee aan xaqiijinaynin wax raad oo la taaban karo. Dadaalka ay bixinayaan uma bedelayo xaaladda ay ku jiraan mid ka wanaagsan. Dhammaantoodna waxay ku jirayaan dadaal iska daba wareegaya, isaga oo dib isku cunaya, sida jiirka dabinka galaya ee uu wareeg dabinka galaa uu u wareego dabinka dhexdiisa. Waana sida ay u nool yihiin dadka badankooda. Sidii hore aynu u soo marnay dhacdadii Zayd, haddana waxaynu dul istaagaynaa dhacdo kale oo ku saabsan nin la yiraahdo Camaar. Camaar waxa uu haystaa shahaado injineernimo ah. Waxa uu ka shaqeeyaa shirkad leh mushaar fiican oo weliba qorshayaal kale oo ay ku siiso shaqadeeda, oo ay wax ku siiso shaqaalaheeda andhiirbe. Markii ugu horreysay ee uu Camaar shaqada helayba, waxa uu soo qaatay gaari weyn oo bil walba qaab hafto ah uu u bixiyo, waxaana laga goosanayay mushaarkiisa. Sidoo kalena waxa uu maaganaa Camaar in uu guursado. Muddo markii uu shaqaynayay wuu guursaday, waxa ayna degeen guri kira ah. Shirkaddii uu ka shaqaynayay waxa ay soo bandhigtay barnaamij lagu helayo guri. Sidaa darteed ayay Camaar iyo xaaskiisa u go'aansadeen in ay dhistaan gurigii ay ku riyoonayeen. Waxa ay bilowday xaaskiisa in ay talada guriga lagu dhisayo qaybteeda ku darsato, waxaana ay tiri: "Guriga waa inaanu ka yaraan amaba aanu ka liidanin guriga saaxiibaday Heblaayo." Camaarna waa uu ka yeelay, waxa ayna dhiseen guri aad ugu tan badan dakhligooda qoys ahaaneed oo ku kaliftay in uu bangi ka soo qaato dayn. Wuxuuna Camaar ilowsanaa markaa maamaahda tiraahda: "Deyntu waxay awdaa albaabka arsaaqadda." Lamaanihii isqabay waxay u guureen gurigoodii cusbaa, waxaana isla markiiba ku soo bannaanaatay gogashii iyo agabkii kale ee guriga cusubi u baahnaa. Waxaana ay mar kale qaateen deyn hor leh. Xoogaa kadib wuu kordhay mushaarkii Camaar, laakiin waxaa garab socday biilasha oo iyagana kordhayay. Waxaa ku dhawoobay xeerka uu leeyahay Isaac Barrow miya, Isaac Newton. Waxa uu ahaa aqoonyahan Faransiis loo yaqaano mid ka mid ah saynisyahanada ugu waaweyn taariikhda dunida. Waxyaabihii uu caan ku ah waxaa ka mid ah horumarinta aragtida caanka ah ee cufisjiidadka iyo daahfurka sharciyada dhaqdhaqaaqa jirka. Marka laga soo tago kobcinta xisaabinta, si faahfaahsan waxaad ugu eegi kartaa Isaac Newton, The Royal Society. Okay, aan kusii socono marka oo oranayay: mar kasta oo uu mushaarku kordho, waxaa la kordha qarashaadka biilasha. Way sii socotay xaaladda Camaar ee indhala-aanta ahi, waxaana uu marba waxa uu marka muddo joogaba deen ku qaataa gaari cusub. Sidoo kalena waxa uu deen u galaa safarro dalxiis ah, ilaa uu goor dambe is arkay isagoo ku jira dabin ka mid ah jiirka oo uu dhex wareegayo sida uu jiirka u dhex wareego dabinka. Isaguna waxa uu ku dhex wareegayay mushaarkiisa oo ah isha dakhliga ee keliya ee uu leeyahay iyo deymaha hadba uu isdul saaranayo. Camaar kama duwana xaaladda in badan oo dadka ka mid ahi ay ku sugan yihiin ee feker iyo qorshe la'aanta ah. Waxa ay tilmaamtay cilmibaarista in 2% ay fekeraan inta aanay hadal amaba Aan ku celiyo, fikiraan inta aanay ka hadal ka hor ama aanay wax qaban. Halka 3% dadka ka mid ah ay fekeraan, 95% aanay xitaa fikirin. Haddiiba aad maqasho amaba aad aragto waxa ay sameynayaan, waxaad ogaanaysaa haddii qofkaasi in yar uu fikiri lahaa in aanu yiraahdeen waxa uu ku hadlayo amaba aanu falaynin waxa uu hadda falayo. Helitaanka xoogaa mushaar ah amaba lacag aad xilli heshaa ma furfuri karto dhibaatooyinka kugu xiran ee qof iyo qoys ahaaneed. Mushaakiladahaaga dhaqaale waxaa xallin kara kasbashada aqoonta maaliyadeed iyo la noolaanshaha fulineed ee soo noqnoqonaya. Sidaa darteed ayaan aad ugu celceliyaa muhiimadda ay leedahay yeelashada aqoon iyo faham dhaqaale, dhaqan dhaqaale aan rabe. Sidoo kale haddii aan u iraahdana in aad qof ahaantaada isu dhisto aqoon ahaan, waayo waxaa la ogyahay in furaha horumarka dhinac walba uu kaaga yimaado marka uu qofka isagu ku horumaro deegaanka uu ka shaqeynayo. Dad badan waxay ku celceliyaan hadallo mahadha ah oo laga kala dhaxlay, iyada oo aanan loo fiirsanin dhibka uu ku leeyahay qofka, waxqabadkiisa iyo sida ay u naafeynayaan. Marar badanna aanay sax ahayn, haddii ay sax yihiinna loo adeegsaday sidii ay ku saxnaayeen si aan ahayn. Waa hadallo badanaa dadka ay isku ilowsiiyaan canaanta damiirkooda uu canaananayo marka ay ka gaabinayaan dadaalkii la gudboonaa, sida hodantinimo waa tan nafta, waxa aad hayso bixi, wax maqan ayaa imaanaya, lacagtu waa wasaq iyo wixii la mid ah. Dadka sidaa lihi haddana dhammaantooda waa ay wada doonayaan inay helaan guri wanaagsan, qaarkoodana waxa ay ku darayaan gaari wanaagsan iyo xafiis qaboojiye leh, kamana fikirayaan in ay nafta dhibaan. Waxayna isku dayaan, waxa ay ku fikirayaan inay mushaarkooda intaa ugu filnaan karo. Wixii kale ee ay qabsan lahaayeen waxa ay nafta ku ilowsiinayaan hadallada aanay saxnayn qaabka loo adeegsanayo. Haddii lacagta ay macno ahaan saxan yihiinna, taasi waa natiijada ay soo saareen manhajiyada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ganacsi ahi, iska dhaaf kuwa guud ee dowladdu leedahay, kuwaas oo aanan maalin keliya agtooda baryeynin, ardaygooda baraynin sida uu u shaqaystaa, sidee ayuu u maareeyaa dhaqaalihiisa iyo wixii la mid ah. Helitaanka shaqo aamina iyo mushaar fiican lihi waa waxa ay ku hamiyaan dhammaan dhalinyarada casrigan, iyadoo lasoo dhaafay casrigii warshadaha iyo beeruhu saameynta xooggan ee dunida ku lahaayeen, ay haddana loo gudbay casriga xogta iyo teknolojiyada. Haddana caqliga dhalinyarada qarnigani waxa uu usii nool yahay qarnigii tagay iyo kii kasii horeeyay, kaas oo ay hogaaminaysay aragtida ah in aad waqtigaaga ku iibiso mushaarkaaga oo aanay qofna meel ugu bannaanayn in uu isku dayo hal abuur iyo waxqabsi madax bannaan. Haddase waa in aad dhugataa oo aad fahamtaa in aynu joogno casrigii xogta iyo hal abuurka, ay suuragal tahay qof kasta ee hal abuur wanaagsan la yimaada una dhabar adeegaya in uu ku helayo hanti wanaagsan. Waxaana daliil iyo xujo kugu filan in aad eegto hareerahaaga, meel kasta oo caalamka kaaga nooshahayna waad arkaysaa dhalinyaro horumar ballaaran ka sameynaya dhinacyada kala duwan ee nolosha waqtigan ay nool yihiin oo ku nool yihiin, ku caawiyey in ay tartamaan hal abuurka, fikirka toolmoon iyo aqoonta, kamana gaabsan keliya in ay ku tartamaan helidda lacag keliya. Haddii uu qofka horumaro, siyaabo badan ayuu ku heli karaa lacag iyo dakhli wanaagsan. Muhiimaduna waxa weeye qofku ma dhisan yahay, qofku Ma dhisan yahay aqoon ahaan? Muxuuse ka dhisan yahay? Waxaa aad u kala duwan marka aad garsoorka u soo galayso, aan ku celiyo, waxaa aad kala duwan marka aad garoonka u soo galayso in aad guuleysto iyo marka aad u soo galayso garoonka kaliya in aan lagaa badinin. Marka aad u soo galayso inaad guuleysto, waxaa badanaya dhaqdhaqaaqaaga, fikirkaaga, iskudaygaaga iyo ujeedadaada sare ee aad u ordayso oo mudan in loo dadaalo. Sidaa darteed dadaalkaagu waxa uu noqonayaa laba jibaar amaba ka badan. Taas beddelkeeda, marka aad halganka u galayso in aan lagaa badinin keliya, waxaa galaysaa isxakameyn, is-ilaalin iyo walwal aad ka qabto in aad tallaababa hore u qaado. Sidaa darteeda ayuu dareenka shaqo aamin ahi u noqday hamiga guud ee bulshada ay ku wada haminayso. Waxaynu aragnay wariye caan ah oo wargees maalinle ah ku qoray: qofka ka shaqeeya shirkadda Aramco waxa uu meel ugu tiiriyey naftiisa iyo qoyskiisa nolol wanaagsan. Hadalka noocan ahi wax lala yaabo ma ahan marka aad dhex joogto bulsho ay hogaaminayso fikradaha ah shaqo iyo mushaar aamin ahi. Marka aan sidaa ku leeyahay, waan ogahay waxa aan ku hadlayo oo wax aamin ahi ma jiraan raalli ahaanshaha Ilaahay oo aad ku guulaysto mooyaane. Muwaadin kasta waxa uu ku fikirayaa in uu dowladdu wax barto, kadibna shaqo ay u diyaariso, marka uu howlgabana u qorsheyso xaqii howlgabka, noloshiisa oo dhanna uu lahaysto u noqdo fikradaha dullinka ah iyo in uu cid kale ku noolaado. Xitaa haddii uu la kulmo fikrad ka xoreynaysa in uu cid kale ku dul tiirsanaado, isla markiina waxaa ku soo maaxaya fikraddii yaraantii bulshadiisa ay ku shubtay oo aan geli karin dood iyo wax isweydiin. Sida in noloshiisa ay ku xiran tahay mushaarkiisa, mushaarkiisuna uu ku xiran yahay hadba waqtiga uu ku bixiyo noloshiisa, iyo in aanay dhaafi karin in mushaarkiisa uu yahay rajada keliya ay qabaan uu qabana ay tahay maamulka shaqada ugu horreeya ee dalacsiyaan ama mushaarka loo kordhiyo. Inta uu taas ka helayana nolosha uu isaga wato daymo iyo isku dabar. Talow muxuu khasaarayaa haddii uu naftiisa u ogolaado keliya in ay ka fikirto sidee ayaad ku heli kartaa noloshan nolol ka duwan? Dhammaan waxaasoo aynu soo xusnay waxa aynu ka dhigeen qofka inuu ahaado mid ku xukuman u hoggaansamidda waxa hareerihiisa ka socda, halkii uu ka ahaan lahaa noloshiisa mid ku tiirsan. Waxaa soo burqanaya dareenkiisa uu ku qaabeeyey maskaxdiisa kuna socota qorshe uu naftiisa hore ugu dejiyey. Dhammaan mushkiladahani ka dhalanaya ee midba ay mid dhashay waxay u noqonayaan aqoon la'aanta qofka ka haysta fahamka dhaqan dhaqaale, kalsooni darada iyo ku dayashada xakameynta hareere joogta qofka. Qof ahaantaadana waxaa kugu waajib ah in aad qorshe u yeelato sidii aad u fahmi lahayd dhaqan dhaqaalaha gaarka ah ee aanad ugu tagin qorshahaaga hadba nasiib halka uu ku dhigo. Mushaar kaliya, mushaar kaliya. Marka aad ku tiirsan tahay, waxa aad ku sugan tahay halis dhaqaale, waxaana kuu soo baxaya dawan ama jalaskii digniinta ku ahaa. Si kalena wax isugu day. Haddii mushaarkaagii wax yari ay kaaga soo haraan, dadka kuwooda ugu garaadka badani waxa ay ku fikirayaan guri dhiso amaba iibso, laakiin guri waxaa ka horreeya in aad Iskaga baxsato, inaad isaga baxsato halista ku tiirsanaanta mushaarka oo keliya ama aad samayso ilo dhaqaale oo kale, haddii ay doodani hadba noqdaan kuwo yaryar ee haddii ay doonaan haba noqdaane kuwo yaryar e. Marka aynu il dhaqaale ku eegno, midkee horeynaya, in aad guri dhisto iyo in aad samaysto ilo dhaqaale oo kale? Guriga waa gashi ee ma ahan raasamaal, taasi oo ka duwan sida ay dadka badankooda u fikirayaan. Laakiin in aad samayso il dhaqaale ee aad wax ka soo galaan ayaa raasamaal rasmi ah. Tusaale ahaan, haddii aad iibsato gaari wax soo saar leh oo bishii ku soo geliya dhaqaale, waa raasamaal. Guri aad iibsato oo aad degan tahay jeebkaaga ayuu dib wax ugu soo saarayaa ee waxba kuma soo biirinayo, haddii aanu ahaan mid kiraysan amaba shaqeynaya. Bal u fiirso, guriga aad dhisataa waxa uu si joogto ah kaaga doonayaa bixinta deyntii aad ku dhistay, haddiiba wax lagaaga lahaa. Sidoo kale qarashka dayactirka hadba wixii xumaada, biilasha joogtada ah sida leerka, biyaha, taleefanka iyo wixii la mid ah, qarashaadka naftaada iyo canshuurta wixii la mid ah. Dhammaan waxaasoo dhamay waa gashi jeebkaaga wax ka saaraya. Sidaas darteeda ayaa guri aanan shaqaynaynin ee aan wax soo saar lahayn loogu tiriyaa gashi oo aanan ahayn raasamaal. Taas micnaheedu ma ahan guriba ha dhisan ee waxaa se lagu tusinayaa goorma ay habboon tahay inaad guri dhistaa, waana marka aad samayso il amaba laba ilood oo dhaqaale oo kaa soo gala oo ka baxsan mushaarkaaga ama isha dhaqaale ee aad ku tiirsan tahay. Tusaalayaasha iyo aragtiyaha aynu ku wadaagayno buuggan mar walba waxay inoo caddeynayaan in aanay muhiim ahayn lacagta kusoo gelaysa inta ay la eg tahay, laakiin mar walba muhiimaddu ay tahay sidee ayaad u maareynaysaa waxa kusoo gala. Waa in aad mar walba maanka ku haysaa in kasbashada caadada maareynta dhaqaalahaagu ay tahay tallaabada ugu horeysa ee aad u qaadayso dhinaca madax banaanimada dhaqaale. Ee aan kusoo bandhigo laba xeer oo ka mid ah xeerarka hodantinimada sida ku sugan buugga Secret of the Millionaire Mind of T. Harv Eker. Xeerarka hodantinimada ee koowaad: ilaa aad awood u yeelanayso maamulka iyo maareynta waxa aad hayso, wax hanti ah oo kugu soo kordhaya ma jiraan. Harv Eker waa tababare u dhashay dalka Canada. Waxa uuna qoray buug uu u bixiyey Sirta Maanka Milyaneerka 2005-tii, kaas oo dib u qaabeyn ugu sameynaya qaab fikirka dadka dhinacyada maaliyadda, islamarkaana waxa uu raacinaya tallaabooyin cadcad oo loo qaadi karo maskax dhaqaale sameyn karta. Buugga waxa uu yeeshay shacbiyad ballaaran oo heer caalami ah, waxaana loo tarjumay luuqado kala duwan. Xeerka hodantinimada ee labaad: caadooyinka la dhaqanka hantida ayaa ka muhiimsan xaddiga aad helayso ee hantida ah. Innaga oo ka duulayna labada xeer, waxaa waajib ah in aynu kasbanno caadooyin aynu ku maarayno wax yar ee ina soo gala ka hor inta aynaan gaarin hanti badan oo aynu maarayno. Hantida aad maaraysay ka shaqayntiisu maalgashi waa waxa uu dhiirigeliyey Islaamka, waxaana ka mid ah waxa aynu tilmaamaynaa qaabka aad u nooshahay iyo madax bannaani dhaqaale. U fiirso qaabka aad u nooshahay. Maqaal uu qoray aqoon-yahanka cilmi nafsiga iyo tababaraha reer Mareykan ee Brian Tracy ayaa waxa uu ku xusay sidan soo socota: heerka dareen ee aad ku xakameyn karto noloshaada ayaa si weyn u jaangooya raaxadaada maskaxeed iyo fayaqabka maankaaga, farxadaada iyo dhex dhexgalkaaga dadka intaba. Qaabka aad u nooshahay waxaa waajib kugu ah in aanad u tegin dabaylaha iyo duruufta si ay marba meel ugu tuuraan oo ay u xukumaan dhacdooyinka kugu xeeran, adiga oo aanan wax dadaal iyo jihayn iyo qorshe ah ku yeelan waxa aad doonayso iyo waxa aad doonayso in aad ku sugnaato maalmaha soo socda. Noloshaada haddii ay qorshahaaga weydo, waxa ay iska noqonaysaa sidii warqad dhex sabeynaysa mawjadaha hawada oo aan la garan karin halka ay ku dambeyn doonto. Mar walba waa inaad ogaataa haddii aad ku guuldaraysato in aad wax qorsheyso, waxa aad qorsheysay. Aan ku celiyo, mar walba waa inaad ogaataa haddii aad ku guul daraysto inaad wax qorsheyso, waxaad qorshaystay fashalkaaga. If you fail to plan, you plan it to fail. Arrintaasina waa mid ay habboon tahay in aad sidaa u garato si aad ugu digtoonaato in aad ku dhacdo, si aad u haleesho muhiimadda fikirkaaga iyo qorshaha. Kaalay aan kula wadaago sheekadani macnaha weyn leh. Marka ay arrimuhu ay u muuqdaan in ay ka badan yihiin midda aad maamusho oo ay 24 saacadood ee maalintu kugu filnaan waayaan, waxa aad xusuusan doontaa nolosha milyaneerka iyo jalxadda ama ashuunka tusaalaha soo socda. Waxa uu soo horjoogsaday ardaydiisii macalinka falsafadda iyada oo ay hortiisa tuuran yihiin alaabo yaryari. Inta aanu hadal kaleba bilaabin ayuu soo qaaday jalxad weyn, waxa uuna ku guray kubado yaryar uu ka buuxiyey. Waxa uuna ardaydii weydiiyey, ma buuxdaa jalxadda mise waxa ayaa ka bannaan? Waxay ugu jawaabeen, way buuxdaa. Haddana waxa uu soo qaaday quruurux yar oo ay ku shubay ilaa ay kala dhex gashay kubadihii oo uu ka buuxiyey jalxaddii. Waxa uu weydiiyey ardaydii, wax ma ka bannaan yihiin jalxadda mise waa ay buuxdaa? Waxay ugu jawaabeen, way buuxdaa. Haddana waxa uu soo qaaday ciid niis ah, markaasuu ku shubay isla jalxaddii ilaa ay ciiddii kala dhex gashay meelihii ka bannaanaa kubadda iyo dhagxaanta quruuruxa ah dhexdooda. Kadib waxa uu weydiiyey ardaydii, wax ma ka bannaan yihiin jalxadda mise way buuxdaa? Waxay isku waafaqeen markan in ay buuxdo, meel kale oo wax la mariyaan aanay jirin. Muuqaalkiisa waxa uu macalinkiisa waxa uu soo qaaday laba koob oo biyo ah, waxa uu ku afrogay jalxaddii ilaa ay biyihii si fiican u dhex galeen jalxaddii. Markaasay ardaydii ku qosleen iyagoo yaaban. Markii ardaydii ay qosol dhammaysteen, sanqadhuna ay go'day, ayuu macalinka u caddeeyey ardaydii in ay jalxadan iyo kubaduhu ay ka dhigan yihiin noloshiina iyo shaqooyinkiina muhiimka ah ee maalinlaha, dadkuna ay qabtaan xiriirka aad la leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala, qoyskaaga iyo asxaabtaada iyo waxyaabaha aad danaynayso ee kuu gaarka ahaa. Waxa aad ka mid tahay, waxa aad tahay mid noloshiisa ay ka buuxdo waxyaabo qiimo leh. Waa maxay dulucda sheekadani? Dulucda sheekadani waa in ay jiraan arrimo badan uu qofka wada qaban karo intii uu ka caban lahaa Mashquul iyo waqti yari. Haddii uu sida u eego nolosha, waxa u suuragalaya arrimo badan oo noloshiisa waxtar u leh. Waxaa kuu muhiim ah in aad ka dhigato caado joogto ah wax isweydiinta iyo xisaabtamka, taas oo kuu noqon doonta ilayska kuu iftiiminaya nolosha. Ha ka joogsan in aad wax isweydiiso, haba noqotee su'aalo iska fudud, waayo wax isweydiintu waa waddada ugu habboon ee aad ku helayso wax kaa maqan, waana qalabka ugu fiican ee aad isu qiimeynayso. Su'aalo saameyn kugu leh. Waxaa jira su'aalo ay muhiim tahay inaad isweydiiso oo aad xoogaa dul istaagto si aad jawaabo waafi ah u hesho. Waxaana su'aalahaasi ka mid ah: waa maxay hadafka aad noloshaada doonayso in aad xaqiijisaa? Hantida dhabta ahi ee aad leedahay nolosha waa maxay? Maxaad aroor walba u tagtaa shaqada? Maxaad u nooshahay? Yaadse u nooshahay? Maxay dadka qaar ugu hormaraan? Maxay dadka qaar u haystaan hanti ku filan? Maxay u helaan xilal sare oo ay ugu nool yihiin nolol wanaagsan? Maxay ugu nool yihiin noloshii ay doonayeen in ay ugu raaxaystaan xalaasha uu Ilaahay siiyey? Maxay arrimaha dadka qaar u helaan qaarna kale aanay u helin? Waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan adiga kooxdee ayaad ku jirtaa, kooxdeese ayaad doonaysaa in aad ka mid noqoto? Waa su'aalo gundhig saameyn badan oo jawaabteedu ay ku leeyihiin nolosha. Waa su'aalo jawaabtooda lagu kala duwan yahay, qof kastana jawaabo gaara uu ku bixinayo. Muhiimadda se waxa weeye jawaabta aad adigu bixinayso, gaar ahaan qaybtee ayaad doonaysaa inaad ku biirto. Haddiiba aad doonayso inaad ogaato jawaabtayda aniga, waxaad ogaataa in uu jiro xeer la yiraahdo xeerka sababta iyo natiijada. Xeerkani waxa uu leeyahay wax kasta oo nolosha ka dhexdhacaya waxa uu leeyahay sababtiisa. Miyaanay sidaa ahayn? Xeerkani waxa uu adkeynayaa in muuqaal kasta oo nolosha ka dhex muuqda uu leeyahay sababtii qarsoon ee uu ku dhashay. Xeerkan wuxuu adkeynayaa, alxamdulilah, muuqaal kasta oo noloshaada ka dhex muuqda uu leeyahay sababtiisa qarsoon ee uu ka dhashay, ama sabab kale oo badan oo la isku taagay oo uu ka dhashay dartooda, oo isku tagay oo uu ka dhashay dartooda aan dhihi rabay. Waxay noqon karaan sababo la garanayo. Waxaa kaloo ay noqon karaan, waxaa kaloo noqon karaan sababo aan la garanaynin. Wax si iskii ah isaga dhaca sababo badan, sabab la'aani ma jirto. Sidaa darteeda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay wax walba inuu qorsho iyo nidaam ku socdo oo aanay jirin wax iska dhaca oo iska yimaada. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min shaytaan rajiim, inna kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Alla sare waxa uu leeyahay wax walba waxaanu ku abuurnay jaangooyo. Dhammaadka noloshaada iyo sida ay ku dambeynaysa waa doorasho noloshaada. Ilaahayna waxa uu kula Ilaahayna waxa aad kula kulmaysaa jidkii aad dooratay in aad ku socoto noloshaada. Waxay ku dambeynaysaa natiijada wixii aad soo fali jirtay adigu. Cidina iyadu oo aanay ku qasbin ayaa lagu siiyey awoodda doorashadaada in aad joogi karto, bixi karto, seexan karto, oo aad soo jeedi karto, wax baran karto, iskana dayn karto. Dhammaantooda waa doorasho. Qaala Allahu tacala: acuudu billahi min shaytaan rajiim, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu alghafuur. Alla sarey wuxuu yidhi: Alle waa ka abuuray nolosha iyo geeridaba si uu idinkugu imtixaamo kiina camal wanaagsan sameeya. Alle ayaana ah Allaha awoodda badan ee dembi dhaafka badan. Mustaqbalkaagu waxa uu ku dul dhismaa doorashooyinka aad qaadanayso. Naf walibana wixii ay shaqaysto ayuunbaa horyaala adduunka iyo aakhiraba. Qisada guuleyste ismaareeyey. Dhacdii aan kasoo warramnay ee ku saabsanayd Zayd iyo sidii uu guuldaraystay maareynta dhaqaalihiisa, isaga oo uu soo geli jiray mushaar wanaagsan, sidoo kalena haystay shahaadooyin sare, waxay ahayd dhacdo inoo noqon karta tusaale aynu wax ku qaadano, waana wax ay kugu habboon tahay in aad wax ku qaadato in aad kala baydho waddada uu marayay Zayd. Qisada noloshaada ee aad qoraaga ka tahay waxaa kugu waajiba inaad ka dhigato mid lagu daydo oo aanay noqon mid loo wariyo si ku cibro qaadasho ah. Waxaana hore loo yiri, dadka waxaa ugu caqli badan qof wax ku qaata dadka kale. Waxaana kugu baaqaya inaad ku cibro qaadato adiga oo ku dayanaya qisada hadda aan kugu warinayo. Waa in aan ku celiyo, waa nin aan wadanin wax shahaado ah oo sidii Zayd oo kale ah. Waxaana la yiraahdaa Sacad. Waxa uu ka shaqeeyaa isla shirkaddii uu ka shaqeynayay Zayd, weliba mushaar ka yar wax ku dhow kala bar iyo kala bar kii ku shaqeynaya Zayd. Laakiin Saacad waxa uu leeyahay dhaqanno wanaagsan oo ka mid tahay in uu ku daydo dadka uu waxbidayo in ay wax ku dhaamaan. Sidoo kalena waxa uu la saaxiibaa dadka uu isleeyahay wax ayaad ka faa'idi kartaa. Horena waxaa loo yiri, qofka la saaxiiba qole tukataa isaguna waa uu tukadaa, qofka la saaxiiba qole haystana isaguna uu heese uun. Sidoo kale waxa weeye fahamka dhaqan dhaqaaluhu, haddii aad la saaxiibso dadka daneeya in ay dhaqaalahooda u hagaajisan lahaayeen, adiguna waxaad noqonaysaa mid la mid ah. Waxaynu hore usoo marnay in shirkadaha uu Zayd ka shaqayn jiray ay soo kordhisay barnaamij ay ku bixinayso guryo deyn ah oo ka caawinaysay shaqaalaheeda. Sacad waxa uu sameeyey qaab ka duwan sidii Zayd. Waxa uu dalbaday gurigii, markii loo dhisayna isla markii waxa uu soo bandhigay guri, waxa uu soo bandhigay gurigii iib. Waxa uu ku iibiyey lacag fiican maadaama uu guriga cusbaa. Waxa uu isku guday deyntii uu shirkadda ka qaatay, baaqigii soo harayna waxa uu ku aasaasay shirkad ka shaqaysa qandaraaska. Shirkaddii wuu ku dadaalay, waa uuna u dhabar adeegay ilaa si fiican ee usoo kacdo. Muddo 5 sano gudaheedna waxa uu suura gashay inuu iibsado, uu ku dhisto xarun ganacsi uu ku hirgashay suuq ganacsi oo fiican. Isla markiiba waxa uu bilaabay dhismihii in uu soo geliyo dakhli wanaagsan oo sanadkii ka badan 40,000 oo riyaal oo Sacuudiya. Sidaa ayuuna Sacad ku hantiyey 2 bilood, laba ilood oo dhaqaale aadna u wanaagsan, mid ka soo gala dhismihii, midna kalena ka soo gala mashruucii uu aasaasay. Sacad wuxuu fahamsanaa sida dhaqaale loo sameeyo, wuxuuna garanayay guri in aanu ahayn hanti dakhli soo gelisa. Sidaa darteed ayuu ugu tallaabsaday laba arrimood oo muhiim ah: in uu iibiyo kuna bedelo hanti wax soo saar leh. Wuxuuna arrintaani kaga duwanaa sida ay u fekeraan dadka badankooda oo ah in ay hanti wax soo saar leh moodayaan dhismaha guryaha. Waxa uu ka fekeray in aanu wadanaynin hal il, waxa uu ka fekeray in aanu Badanaynin hal il oo dakhli ah, waa in uu sameeyaa ilo dakhli badan. Sidaa darteeda ayuu u abuuray isha labaadna. Waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan, Sacad iskuma hulin in uu la jaanqaado qaab nololeedka naftiisu ay doonaysay amaba ay ku qalqaalinayso dhawaaqyada ka soo baxaya hareerihiisa iyo bulshada uu la noolyahay. Dhib ma lahan marka inuu hadda ka inuu ku xaragoodo in oo uu sida ugu habboon ugu xaragoodo, maadaama uu samaystay laba il oo dhaqaale fiicani ka soo gala. Sacad waxa uu sii labalaabay abuuridda ilo dhaqaale oo hor leh. Waxa uu maalgashaday meelo kala duwan ilaa uu dakhliga ka soo galaa 20 jeer ka labalaabmay muddo 10 sano gudahooda. Sacad markaas ayuu naftiisa ku abaalmariyey guri villo oo aad u weyn uu ku dhisay dhul ballaaran. Waxuuna sidoo kale iibsaday baabuur noocyadii u dambeeyey ee ah. Sidoo kalena waxa uu caruurtiisa u diray waxbarasho dibadeed. Dhammaan waxaasi oo dhan waxay saameyn ah kuma ay yeelanin hantidiisa, in ay sii korodho mooyaane hoosna uma dhicin. Maxay tahay sirta ka dambeysa guushiisa? Waxa ugu muhiimsan ee uu cuskanayay guusha Sacad ayaa ah in aanu Sacad dheg u raaricinin waxa ay naftiisa u yeerinayso oo ah qaab nololeedka ay naftiisa doonayso, taas oo in badan dadka duufsata sanadaha ugu horreeya ee ay shaqo helaan oo ay xaragada ka doorbidaan in ay abuuraan ilo dhaqaale oo kala xaragada ka hor. Haddaba adigu midkee ayaad ku dayanaysaa? Ma dadka sida Sacad yeela mise dadka sidii Zayd yeelay oo kale? Waxaa kula gudboon in aad fahamto in aanay aqoon daradu keenin khajilaad, qofkanu aanu ka khajilin wax kororsiga, laakiin waxa keena khajilaada laga khajilo wax kororsigu waa ka jeesiga laga jeesto in wax laga korsadaaba. Waxaa suuragal ah qofka in uu ka barto qisooyinka dadka guulaystay iyo dadka uu ku dayanayo ee wax ku dhaama. Arrinta bishaarada kugu reebaysa ayaa ah in caado kasta oo xun aad leedahay aad ku bedelan karto mid wanaagsan, sida caadada wanaagsanba ay u bedelayso caado wanaagsan ay u bedelayso mid aan wanaagsanayn. Marka aad isbarbar dhigto dadka kale, waa in aad u jeedaa kaliya carinta nafta ee ku gaarsiinaysa horusocodka, laakiin in aad dadka kale isbarbar dhigto tartan iyo xurguf abuur dartooda waa mid aan saxnayn. Haddii aad la tartamayso adiga isla tartan shalay iyo maanta, bishii hore iyo tan, sanadkii hore iyo kan, maxaa kuu kordhay oo aad ku kala duwan tahay? Isla tartan oo isu fiirso adiga oo dadaalaya, awoodahaaga wanaagsanina ay kuu dahsoon yihiin. Hantida ayaa ka horeysa xaragada. Faallo ku saabsan sida loo shaqaysto shilinka. Fikradaha aynu la kulanno alaaba iyaga oo haddana iska kooban waxa ay wataan dhismayaal ay dhex dhigayaan qofka iyo inuu isku dayo sidii uu wax ugu shaqaysan lahaa hadba wax yar ee uu helo in uu ku kaaftoomo oo aanu isweydiin sidee ayaad wax kale ku heli kartaa. Tusaale ahaan, marka ay bulshadeenu leeyihiin lacag ayaa lacag dhasha, amaba ama ma iibsan karno waxaas, ama lacagta geed guriga iga baxdo ma ahan, iyo ciiddu dahab ii noqon mayso dee. Dhammaan erayadan iyo kuwa la midka ahi waxay si qoto dheer ugu sugayaan caqligeena iyo in dhif iyo marla arag ay tahay iyo in aanay ahayn wax la bedeli karo.
Amaba ay aad u adag tahay lacagta helideedu. Dhammaan fikradahaasna waxa ay ku dhaxal siinayaan in aad foorarsato oo aad u noolaato sida ay dadka kale kula dooneen oo aanadna u noolaan sida aad adigu doonaysay. Taas beddelkeeda, adigu waxa aad nooshahay casrigii xogta iyo isgaarsiinta oo tilmaamaysa ugu mugga iyo miisaanka badan ay tahay fikradda. Farabadni wax kasta oo caalamka dhex yaala waxa uu ku badan yahay waa malaayiin, sida muuqaalada, sawirada, buugta iyo xitaa hantida. Sidoo kalena Ilaahay subxaana watacaala waxa uu kugu manaystay nimcada caqliga oo ay u adeegsadeen dad adiga kula mid ah ay ku sameeyeen hanti, horumar kaleba. Haddii aad caqligaaga ku qudiso, aqoontaada iyo fahamkaaga ay ku habboon tahay in aad u abuurto si aad u samayso xorriyad dhaqaale, waxaa laga maarmaan ah in aad gaarayso ujeedadaada haddii uu Ilaahay idmo. Xeerarka sababta iyo natiijada waa mid bannaan dhammaan aadamaha oo dhan. Haddii aad qaadato sababta meel ku gaarsiinaysa, ku kalsoonow in aad gaarayso natiijada ay sababtaasi dhalinayaan. Tusaale, haddii aan usoo qaadano in aad leedahay beer yar, waxaa kula gudboon in aad diyaariso beerta xilliga falashada si ay kugu suuro gasho in aad goosato miraha waqtiga ay miruhu soo go'ayaan. Arrintaasina waxa ay waafaqsan tahay maalmaha maahmaahda andhehe oranaysa: "Beerta inta ay ku siiso, bahda kuma siiso." Waxaana aad ka raadinaysaa shaqada aad qabanayso deeqda Ilaahay iyo arsaaqdiisa. Waxaa kaloo inaguma baahna aan ka ahayn shaqo in aynu qaadano sababta aynu u awoodi karno qaadashadooda si aynu natiijo ugu goosano. Suurayso oo ka fikir haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dusha inoo saari lahaa mas-uuliyadda dhammaan waxa ay u baahan tahay beertaasi ah ee ah ilaalinta dalagga daqiiqad kasta, iileyskiisa, biyihiisa iyo dhammaan. Waxaa ka ilaalinaya dhibaatooyinka in aanay waxba inoo suuragelaynin. Islamarkaana isla arrintaas laftirkeeda ayaa kuu rumooweysa kasbashada hantida noocyadiisa kala duwan. Waxa aad samayn kartaa in aad maanta wax beerato adiga oo qorshe wanaagsan dejisanaya, qorshahaasi oo isu beddelaya fikrad kaa dhex guuxda. Fikraddaasina waxa ay isu beddelaysaa dareen ku shida oo ay ka dhalato shaqo wax ku ool ahi, sida aynu ka arki karno jaantuskan soo socda. Waxaa ka dhashay dareen. Bilowgu waa fikrad, shaqo qorsheysan, helidda natiijada. Arrintaanu waxa ay sii adkeynaysaa kelmaddii uu tilmaamay Master Loran Langmuir oo ahayd: "Inta aanu qofka joogteen tallaabada koowaad, tan labaad ma xaqiijin karo." Noloshaada beri waxaa qaabeynaysa waxa aad maanta samaynayso. Ilaahay subxana watacaala waxa uu ku siiyey awood aana tiro iyo xad lahayn. Haddii aad xad u samayso adiga, taasi waa gabood falkaaga. Sidoo kalena waxa uu yiri aqoon-yahanka cilmi nafsiga ee Ralph Waldo Emerson: "Waxa hortaada ka socda iyo waxa gadaashaada ka socdaba aad ayay u yaryihiin marka loo eego waxa gudahaaga ka dhex soconaya." Innaga oo ka duulayna labada hadal ee la yaabka leh, waxaa kula gudboon In aad ka bilowdo naftaada oo aad horumariso. Haa, horena waxaa loo yiri, isku howl oo ka horreysii horumarinta naftaada ka badan inta aad horumarinayso shaqadaada. Waxa ay naftaada ku sugnaan doontaa ayaa ka muhiimsan inta badan waxa aad heli doontaa ee mansabka amaba hantida ah. Waxa aan aad ula yaabaa dad raalli ku noqday in yar oo ka mid ah wax badan oo deeqda Ilaahay oo uu inoo diyaariyey. Waxa ay raalli ku noqdeen in ay ku qancaan. Haddaba hanbada xeryaha ka daata in ay ku gaabsadaan. Waxa ay doorteen in ay tagaan badda si ay ugu soo qarqoomaan unana haftaan, iyada oo islamarkaana dad kalena ay u tagaan si ay u soo darsadaan wax badan. Waxaa waajib ah inaad yeelato go'aan aan laalaabad lahayn oo aad ku baadigoobayso sharaftaada iyo isku filnaanshahaaga nololeed. Gabyaagii waxa uu yidhi: "Waman yathiibu sucuuda aljibaalu yacish abadan aldahri bayna alxufr." Qofka ka labalabeeya fanashada buuruhu abidkiiba hogaga hoose ayuu ku noolaadaa. Hamigaaga iyo himiladaada waxaa waajib ah in ay noqdaan kuwo waaweyn oo ku gaadhsiiya xidigaha, iyada oo ay lugahaaguna dhulka si fiican ugu taagan yihiin. Waxaa muhuraan ah in mar walba in aad maanka ku hayso in waxa lagu xisaabtami karo uu yahay oo keliya waxa aad ficil iyo waxqabad u bedesho. Riyada wanaagsan ee aad ku rajo weyn tahay in aad maalin uun gaari waxba kama bedelayso waaqaca aad ku nooshahay haddii aanad riyadaada u bedelin ficil iyo wax muuqda. Waxaa waajib ah in uu hamigaaga aad iyo aad u weynaado ilaa uu kula muuqdo wax aan dhici karinba. Miyaanad arkin Nebi Suleymaan calayhi salaam hamiga weyn uu xambaaray kuna duceysay? قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. سورة الصاد. Alla sare waxa uu yiri Nabi Suleymaan: Rabbiyow, ii hibey boqortooyo aanan u habboonayn cid aniga iga dambeysa. Allahayow, adiga deeq baxshe e. Ii dambi dhaaf ay ahayd kooya marka dambe iyo ducadaas oo kale iyo hamigaas oo kale waxa ay ku habboon tahay in aad xambaarto oo aad dhabarka u ridato. Dadka badankooda waxay doonayaan inay helaan hanti ka badan tan ay haystaan, hase ahaatee waxa ay isaga gaabsadaan wax ka yar waxa suuragal tahay in ay soo saaraan. Marka ay xaqiiqda fahmaanna, badanaa waa xilligii waqti ay wax ku qabsan lahaayeen inuu dhaafay. Murugada iyo tiiraanyada waxa ku dhaafayna waqtiga waxba kama bedelo. Waxaan kaaga sheekeynayaa sheeko kooban oo macno badan oo ku duugan yahay. Waxaa la sheegay in shimbir yari ay dul taagnaa laanta geedka. Shimbirkaasi si daran u ooya, islamarkaana labadiisa baal mid ka mid ah ku qarinaya ishiisa. Waxaa si kadiisa ugu soo degtay laantii guumeys ilaa laantii ay la dhaqaaqday shimbirkii oo ku sigtay in uu dhaco. Waxa uuna kor u fidiyey labadiisii baal guumeystii. Waxa Waa ay aragtay in ishiisa uu shimbirka qarinayay ay tahay mid cawaran oo laga soo tuuray shimbirka. Markaasay ku tiri, "Haa, hadda ayaan gartay waxa aad ishaada u qarinaysay, ileen waa ay ku cawaran tahay ishu, sidaas ayaad u qarinaysaa una ooyeysaa." Waxa ugu jawaabay shimbirka, "Kama ooyayo ishaydaan cawarantay ee waxaan ka ooyayaa marka horeba waxa aan nafteyda u dhigay meel ay ishayda ku beelayso." Ujeedada sheekadani waa mid iska cad. Waa mid iska cad, waxaana waxaa ku dhacay amaba ku dhici doona waxaa ka muhiimsan in aad qaadato sababta ka hortagga ah in aad awooddaada ka hor inta aanay waxaas kugu dhicin. Waxaad u qurux badnayd kelmad uu yiri madaxweynihii hore ee Mareykanka John Kennedy: "Muhiimadeydu hadda ma ahan in aan canaanano wixii tagay, waxaase inoo yaala in aynu waddada mustaqbalka si fiican u diyaarsano, si aanad ugu murugoonin marka uu yimaado jiilka cimrigaaga ee aad da' gaadho xilli aanay waxba ku taraynin murugo. Si wacan ugu fiirso xogtan kale ee aan soo wado kuna saabsan fahamka dhaqan dhaqaalaha. Xilligii warshadaha iyo isbeddelka nolosha. Ka hor inta aanan laga helin shidaalka Sacuudiga tusaale ahaan ee aanan loo gudbin casriga warshadeynta, waxay ahayd nolosha mid isku wada mid ah guud ahaan amaba iswada shabahda, guryo yar oo isku wada muuqaal ah. Waxaa la isku qaboojin jiray xilligaasi waxay ahayd marwaxadaha yaryar ee sanqadha badan. Waxaa haddana yara bedelay marwaxado yaryar oo dusha sare ee guriga laga soo laadlaadin jiray iyo fadhiyo yaryar oo barkimooyin kooban oo lagu tiirsado oo ay la socdeen. Isla markiina uu burqaday shidaalka uu soo qaaliyoobay. Waxaa ka dhashay in uu kordho wax soo saarka dalka, taas oo ka dhalatay in uu si dhaqso leh u kordhay dakhliga qofka rayidka ahi. Arrintaasina waxa ay dhashay isbeddel weyn oo dadka ku dhacay. Dhibaatooyin ka dhashay kor u kaca dhaqaale bulsho waxa uu ka mid ahaa in uu mar walba kaliya bedelayay qaab nololeedkii bulshada, iyada oo aanay wax ka fahamsanayn maareynta dhaqan dhaqaalaha qofka iyo qoyska. Taasina waxay sababtay dhibaatooyin badan oo dadkii ku soo noqday kadib markii ay adkaatay noloshii. Ka dabadhaca iyo ka daba socodka qaab nololeedka dadka lifestyle ayaa seejiyey in badan oo bulshada ka mid ahi in ay maareeyaan dhaqaalahooda oo ay ku dhisaan noloshooda dhabta ahi. Noloshoodiina waxay iska noqotay nolol dibadda laga hago. Waxay noqdeen in badan oo dad ka mid ahi kuwa ay noloshoodu hagaan muuqaalada sare ku dhisan faanka beenta ah ee gudaha ka maranay, waxaana bulshadii ka dhex samaysmay dabaqad la yiraahdo dabaqada hodantinimada samayska ah. Dabaqadani astaantooda waa xarago been ah iyo istutusnimo aana meel jirin. Noloshooda maanta waxa ay ku nool yihiin dakhligoodii beritan noloshu waxa ay ku wadaan waxa la yiraahdo deyn, deyn ku dabar. Muddo kadibna waxay isu bedelaan dad qaamaysan. Sheeko xigmadaysan. Dabaqadahani waxa ay waafaqsan yihiin sheekadii dhex martay labadii nin ee waddada isaga lug darsaday iyaga oo safar ku jira. Midkood ayaa ku yiri kii kale ee ahaa nin oday ah, "Ma isii qaadi?" Wuxuu ugu jawaabay, "Sidee ayaan kuu qaadi? Labadeenuba gaadiid inoo gaar ah Ayaynu wadanaaye. Ma jawaabin ninkii, way iska sii wada socdeen ilaa ay soo mareen beer si wanaagsan u baxday. Markaasuu ninkii odaga ah weydiiyey, talow beerta miyaa laga geedo jaray mise weli looma geedo jarin? Markaasuu odaygii ugu jawaabay isaga oo yaaban, sidee loo jaray, soo adigay arkaya in ay beerta miraheedii ku yaalaan. Markii ay xoogaa socdeen ee ay soo gaareen magaaladii ay ku socdeen ayuu odaygii weydiiyey ninkii, xaggee ayaad degaysaa? Ninkii ay ugu jawaabay, waxaan degayaa guriga guryaha ugu sareeya. Ninkii odaga ahaa ayaa waxa uu macsalaameeyey ninkii isaga oo la yaaban ninkii hadalladiisii. Markii uu ninkii odaga ahaa ku hoyday gurigii ayuu qoyskiisa ugu sheekeeyey isagoo ninkii ay jidwadaagta ahaayeen waxa dhex maray. Waxa uuna yiri, waxa uu ahaa nin waalan. Gabar uu dhalay odagii oo caqli badneed ayaa tiri, aabo ninku ma waalneen ee waxa uu ku jarribayay. Waxa uu ugu jeeday hadalladiisii marka uu ku lahaa, ma isii qaadaysaa mise waan ku sii qaadaa? Waxa ugu jeeday, ma ii sheekeen mise waan kuu sheekeen? Waayo sheekada safarka iyo jidwadaagtu waa sidii in uu qofka qaaday oo kale, in aad qofka qaaday oo kale. Marka uu ku lahaa talow beerta ma la jaray mise waa welina, waxa ugu jeeday talow dadkii beerta quruxda leh iska lahaa ma iyagaa miraha cunaya oo iska leh mise waxa ay galeen deymo loo qaadanayo beerta sidaa u quruxda badan. Marka uu ku leeyahay waxa aan degayaa guri guryaha ugu sareeya, wuxuu ugu jeedaa masaajidka, waayo waa guriga guryaha ugu sareeya. Odagii waxa uu ku noqday ninkii, waxa uuna u furay hal xiraalayaashii uu u sii guntay. Ninkii waxa uu yiri, hal xiraalayaasha adigu kama aadan jawaabin ee yaa ka jawaabay? Odagii waxa uu sheegay in inantiisu ay furtay halxiraalahaasi nin kadib markii uu arkay gabadhii odaga. Waxa uu weydiistay inantii, waana la siiyey. Markii uu inantii kula noqday reerahoodii ayay ku soo urureen xigtadii ninka iyaga oo weydiinaya su'aalo ay ku jirabayaan ilaa ay ogaadeen gabadha in ay caqli badnaanteeda. Waxa ay yidhaahdeen mahmaahda caan baxday ee ah Shanun waxa uu helay gabadha dabaqa ku habboon. Waxa ay noqotay maahmaah carbeed oo mahadho ah. Shanun waa magaca ninka, dabaqana waa magaca gabadha, waana sheeko ku caan ah suugaanta af carabiga ah. Haddaba sheekada waxaynu ugu dan leenahay waa beertii dadkii lahaa ma iyaga ah leh mise waxa ay dhaafsadeen deen lagu leeyahay oo loo qaadanayo. Aan isweydiino, imise ayaa mushaar la qaataa oo la sii cunayba oo deen lagu idleeyey inta aanu qofka soo gaarin ka hor, taas oo qofka ka dhigaysa in uu dhex wareego meertada jiirka ee aan hore usoo marnay. Muhiimaddu ma ahan in mushaarka badan ee qofka soo gala, ee muhiimadda mar walba waa sida uu u maareeyo waxa soo gala. Muxuu kala hadhaa ee oo uu ka keedsadaa mise maalgelin ku sameeyaa si uu u soo saaro dakhli kale. Mushkiladda sidoo kale waxa ay ku jirtaa doorashada uu qof kale dooranayo halka uu ku bixinayo lacagta soo gelaysa. Arrintaasi badanaa waxay u noqotaa hadba Inta ay gaadhsiisan tahay fahamka qofka ee siyaasadda dhaqan dhaqaale iyo sida uu isugu dheelitirayo dakhliga soo gala iyo qarashaadka ka baxa, isaga oo ku celcelinaya. Ilaahay ayaa wax bixiya ee iska bixi, kadibna waxa uu ku sii hoobtaa deyn iyo culays kale. Marka aniga oo ag fadhiya nin maamulo bangi, waqtigana wuxuu ahaa xilligii fasaxyada la galayay, ayuu u soo galay maamulihii bangiga nin aan ku qiyaasayay 40 ku dhowaad. Wuu salaamay. Waxa ka muuqday sheekada uu la wadaagayay maamulaha bangiga in uu dhowaan bangiga ka qaatay fasax si uu dibadda u aado. Waxa uu ka maqlay saaxiibadii in la furo kaadh wax lagu iibsan karo oo aad mar dambe iska bixin karto lacagta uu deynta kugu siiyo. Waxaana uu sheegay maamulihii bangiga in uu doonayo qaadashada kaarkaasi. Maamulihii wuu dhoola cadeeyey, waxa uuna u sharaxay noocyada kaararka, waxa uuna ku wareejiyey shaqaalaha u xil saaran bixinta kaararka. Arrintaasina waxay ku tusinaysaa inta uu la egyahay aqoon darrida dadka ka haysta maareynta dhaqaalahooda. Badanka dadka waxaa haga keliya oo ay ka jawaabaan waxa ay naftooda tabayso, marka iyaga oo aanan eegin sida ay isugu dheelitiri lahaayeen dakhliga iyo qarashaadka. Waxa aan shaki lahayn waa in caqliga noocan ahi u fekeraya uu qofku ka xirayo in uu dakhli cusub ku soo biiriyo noloshiisa, kaas oo qoortiisa ka xureyn lahaa addoonnimada mushaar aan ku filnayn. Aan kaaga warramo ee si kale, waxaa meesha ka saaray qorshaha faham dhaqan dhaqaalaha iyo in aan kala garanaynin maxaa hanti ah, maxaase qaan ah. Hantida maguurtada ah ma adiga leh mise waa qarash soo kordhay? Horta waxa aynu soo marnay qisadii Zayd iyo wixii ka dhashay ee deen iyo dhib lahaa markii uu go'aansaday in uu guri dhisto. Haddaba halkee ayay wax ka qaldameen? Ma in uu Zayd go'aansaday in uu yeesho guri hanti ah ayaa? Haddiiba ay sidaa tahay, maxaa la gudboon in uu yeelo? Waxaa lagu soo daabacay wargeyska Al-Yowm qoraal uu qoray Cabdulmajiid Faa'is Abriil 2007dii oo ahaa: waxa ay tilmaamayaan xog ururinta qaarkooda in 80% qoysaska ka mid ahi aanan haysan guryo hanti ah oo ay leeyihiin, sababo uu ku xusay qoraaga awgooda. Xogtaas uu tilmaamay qoraaga, haddii ay sidaasi u jirto, waa xaddi aad u sareysa xaqiiqdii. Sidaa darteeda dood ku saabsan in la yeesho guri hanti ah waa mid aad u hooseysa, sababta oo ah waxa aad ka doodeysaa waa waxa keliya ee 20% bulshada ka mid ahi ay haystaan. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana ka qayb qaadashada baahinta fahamka dhaqan dhaqaalaha, waxa aynu halkan kusoo bandhigi doonaa muhiimadda ay leedahay in la yeesho guri hanti ahi waase goorma. Bal aynu ku noqono sheekadii Zayd mar kale oo aan isweydiino inuu Zayd guri yeeshaa ma qalad ayay ahayd? Zayd inuu guri hanti ah yeeshaa sideeda bannaan qalad uma aanay ahayn, balse qaladku waxa uu ka dhacay xilliga uu guriga hanti ah yeeshay. Zayd qaladaadkiisa waxa uu ka yimid laba dhinac. Kan koowaad waa maqnaanshaha fahamka maareynta iyo maamulka maaliyadda. Kan labaadna waa ku dayashada dadka kale iyo u noolaanshaha sida dad kaleba ay u nool yihiin. Haddii aynu u fiirsano go'aanka Zayd ee uu guriga ku deensaday qiimo qaali ah ee uu weliba ku daray deen kale Uu ku dhammaystiray agabka iyo qurxinta guriga isagoo xaaladda ku jira waayihiisa ugu horeeyay ee shaqo. Waxaanu ogaanaynaa in waqtigaasi oo kale ay tahay culays xad dhaaf ah. Waxaa ku habboon inuu Zayd uu ka howlgalo marka koowaad sida uu u sameyn lahaa il dhaqaale oo dakhli oo aan ahayn tan kaliya uu mushaarka uu ka helo, iyo inuu kobciyo ilaha dakhli ee kale, kadibna uu marka uu baadi doono guri amaba inuu samaysto ilo kale oo dhaqaale oo ka bata dakhli ahaan qarashaadka ka baxa. Marka uu sameeyey Sacad sheekadii aynu horey usoo marnay, go'aanka yeelashada guri hanti ah ka hor inta uuna sameyn il dakhli ah oo ka baxsan meesha mushaarka uu ka soo gala waxa ay qofka u sameynaysaa siyaabahan kala duwan. In ay ku jihaystaan dhammaan hantidiisii rasmiga ahi, sida waqtigiisa iyo fikirkiisaba, sidii loo bixin lahaa deynta guriga laga yeeshay, taas oo ka dhalanayso in hantidiisii rasmiga ahayd ay ku dhiigbaxayso deyn bixin isaga oo aan dareensanayn. Isku furidda gacan kale oo kusoo kordhisa qarashaad hor leh iyada oo ay weheliyaan qarashaadkii hore ee gaarka u ahaa qofka noloshiisa maalmaha maalinlaha ah. Sidoo kalena waxaa isaguna taagan dayactirka uu ku sameynayo gurigii uu deyntii ku dhisay marka in muddo ah la joogaba. Ku dhicidda shabaga deynta oo geysiinaysa fikir joogto ah sidii deynta isaga gudi lahaa, taasina waxa ay dhaafsiinaysaa sidii uu ugu fikiri lahaa una baran lahaa maalgashi iyo hor socod kale. In uu qofka ka goos qabsado sanadaha ugu horeeya ee shaqadiisa in uu guri yeesho oo uu u jihaysto maalgashi iyo abuuridda il dhaqaale oo kale, waxay u sahlaysaa in uu sameeyo gacanno kala duwan oo ay wax ka soo galaan, taasi oo uu kaga maarmi karo mushaarka kuna xaqiijin karo hodantinimada uu doonayo una ku heli karo guryaha uu doonayo. Sidaa darteeda waxaynu ku adkeynaynaa in ay kula gudboon tahay in aad yeelato ilo dhaqaale oo wax kaa soo gala ka hor inta aadan yeelan guri. Marka aad barato ee aad fahamto arrimahaga dhaqaale ee aad si wacan u kala saari karto waxa wax kusoo gelinaya iyo waxa jeebkaaga dib ugu saaraya, kadibna waxa aad ka shaqayso kadibna aad ka shaqayso kobcinta hantida wax kusoo gelinaysa, kadibna iyada ayaa si iskeeda u kobcisa si tartiib tartiib ah. Waana taas waddo loo maro madax bannaanida dhaqaale.